Marka wax kugu dhacaan dadka waxaa la kala ogaadaa inta xun iyo inta wanaagsan. Ninka halka sawirkiisu idinka muuqdo waad garanaysaan, oo Arka Sanaag baa shalay live naga soo furtay.
Wacna wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sadar dhackoon baad kusoo aragteenba. Ninka dhalinyarada ah waad wada taqaanaan oo aad muuqaalka iyo sawirka isagii gabadhiisa waad ujeedaan. Waxaa lagu magacaabaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Sidaas ayuu markaasi baraha bulshada kusoo gala, si gaara aalada TikTok. Dhowaantan waxaan baahinay isaguna sidoo kale uu bartiisa TikTok kusoo gudbiyo muuqaal aada u taabtay guud ahaan qalbiga dadka Soomaaliyeed, oo ah in 12 caruur ah isagii gabadhiisa Faadumo ay markaasi isku dhaleen uu ka saqiiray, kii u dambeeyeyna uu 12-ka ahaayo dhowaantanba uu saqiiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dhammaantood uu saqiir ah qor uga wada dhigo, jannadan Ilaahay uu ku wada kulmiyo Ilahay subxaana watacaala. Mar kalena waxaan uga baryaynaa in tookada u dambeysa gabadhan ubadkeeda caloosha u geli doono in Ilaahay subxaana watacaala uga dhigo afar mataano ah, laba wiil iyo laba gabdhood, si Ilaahay subxana watacaala qalbiga markaasi ugu qaboojiyo. Dhammaanteenna aan u wada duceyno, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, aynu u duceyno insha Allah. Iyadoo arrintaasi ay jirtay, nin waxaa jira baraha bulshada kusoo gala, Goosha Sanaag. Dadku Aarka Sanaag ay dhahaan, laakiin dadka markaasi waxay ugu yeeraan Goosha Sanaag. Mar walba live ayuu soo galaa. I think inuu Yurubtan qeybo kamid uu joogo. Waa dadka kooniska ku hela sidii uu dad islaamiyeed u cayn lahaa, sharaftooda uu gafi lahaa, qabiilo Soomaaliyeed u cayn lahaa, isaga shakhsiyadiisii reerihiisa u cayn lahaa. Intaas waxyaaba u sameeye waxay tahay waa koonis uu rabo keliya inuu ka helo aaladaas TikTok ah. Marka wiilkan markii dhowaantan uu shaaciyay Suldaanka Shanta Soomaaliyeed in ilmihii 12aad ay ka geeriyoodeen, uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayo, ducana uu uga baahan inay usoo duceeyaan, ayaa ninkan live ayuu kasoo furtay isagoo aan waxba u reebanin. Si walbo ayuu ugu xadgudbay, qadarta Alle ayuu ku xadgudbay, shakhsiyadiisa ayuu ku xadgudbay, wax walba oo markaasi ninkan ku saabsanaa muusan u reebanin. Marka waxyaabuu ka dhawaajiy waxaa ka mid ahaa in ninkan isagoo gabadhan toddoba caruura markay u dhashay ay ka saqiireen uu reer kala sameeyey, saddex caruura markaasi loo dhalay. Iyadoo haddana saasay jirto gabadhii uu daryeeli waayey, uu caafimaad dibadda u geyn. Adig waxyaabo badan ayuu ninkan ku sumcad dilayo rabay, laakiin wax walba Ilaahi subxaana watacaala ayaa og oo xaqiiqa markaasi jirta. Ninka marka ugu dambeyntii muusan rabin inuu ka hadlo arrimo la xiriira sheekooyinkaas, isaga oo xaalad ay ku jirto murugo ah, ilmihii yaraa weli markaasi aan la aasin, laakiin waa u nastay, ilmihiisu asturtay, gabadhiisu isbitaalka la soo baxay si degan oo fiican oo akhlaaqiyan oo maskax ku dheehan tahay, garasho iyo garaad uu ku dheehan yahay ayuu ugu soo jawaabay. Marka markastoo qofka kaa caqli iyo cilmi badan yahayna, wuxuu kugu dilayaa hadalka balaaqada ah oo aan marnaba ku gaari karin. Ninkaas inuu soo fadhiisto meel gaari ku dhex jiraa, inuu naafiya inka lama yaqaano. Marka isaga keliya waxay tahay siduu koonis un ku helo. Sidee koonis ku heli kartaa maanta? Saan koonis ku helo waa inaan qof hebel, gabar hebel, hooyo hebel, wiil hebel, oday hebel waa inaan fuulaa, waa inaan cayaa, waa inaan wax ka sheegaa. Isaga wax kale ma ahan ujeedadiisa iyo hamigiisaba. Marka ninkan Suldaanka Shanta Soomaaliyeed si degan oo akhlaaqiyan oo qof walbo wax ku fahansiin karo ayuu guujiya. Wuxuu yidhi kow, aniga gabadheeda wuxuu dhahay iyadoo toddoba caruur ay dhashay maana guursan inuu dhahay, weligiina kuma hamino, kumana fikir inaan la guursado, in labadeena ayaa dhib iyo dheef iskugu filan oo isla qaybsanayna. Tan labaad wuxuu dhahay, wuxuu sidoo kale been ka sheegay in saddex caruur aniga ii joogto oo naa kale ay dhashay. Taasina waxa uu ku sheegay inay tahay been abuur iyo propaganda oo ninkaasi samaystay. Qodobka xiga waxa uu yidhi oo saddexaad oo main pointiga aan rab inaan dul istaago, waxa uu kaloo sheegay yidhi in weligiis xataa daryeel uusan u fidin oo caafimaad dibadda geen. Wuxuu yidhi cunigan cunigii ka horreeyey inuu yahay umaleynaa in dalka Hindiya uu kusoo dhashay, halkaasi caafimaad ahaan loogu geeyey muddo ay ku sugneed, isagina Ilaahi subxaana watacaala uu oofsaday. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu kusoo koobay markii dambe. Wuxuu yidhi waxyaaba uu beenta ka sheegay waxaa ka mid ahaa Faadimo. Wuxuu yidhi aniga ma ahayn, uu yidhi, saygii ugu horreeyay ay isguursadaan oo ay u dhaxdo. Waxaa jiray nin kaloo aniga horreeyey oo ilmo ay u dhashay, ilmihiina markaasi uu ka saqiiray. Markay kala tageen ninkaasna aniga isguursanay. Marka gabadhaasi waxaa sidaas ooga saqiirtay 13 caruur ah, 12 ninkan isu dhaleen suldaanka, hal cunug ay iyadu hore usoo dhashay. Marka ninkaas waxaa saas ku cadaynaysa inuu been badan been low yahay, uu rabo maalin walba qof walba oo Soomaali inuu been ka sheego. Ninkan dhalinyarada isagana xaaladan adag ku suganna in uu rabo inuu kaar kula xoqdo, Views ku raadsado, coins uu ku helo. Marka uu soo hadlay, jawaab fiican uu siiyey. Marka inaan ku dheeraada ma rabo, waxaan isla fiirin doonaa jawaabta ku habboon ee markaasi uu siiyey iyo sida dadka Soomaaliyeed qudhoodaba markaasi ugu qanceen. Please daawade, hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, keliya waxaan kaaga baahannahay inaan u duceyno lamaanahan Faaduma iyo Suldaanka, in Ilaahay owlaad baari ah oo saalixa ay ku farxaan in mar kale Ilaahay dhabtooda uu saaro. Marka markasta ajashu iyo geeridu iyo noloshuba Ilaahay xaggiisa ayay ka qoran yihiin, oo ma ahan wax qof walba uu iska samaysan karo ama uu iska haysan karo. Marka waxaan u rajaynaynaa owlaad baari ah oo ay ku farxaan oo ay ku nastaan ay ku nagaadaan in Ilaahay siiyo. Kuwanna inay u jiraanba meel fiican qof walba wuu ogyahay, Ilaahay subxaana watacaalana waa uu sheegay. Jannada ayaan u rajaynaynaa inay ku wada kulmi doonaan dhammaantaan. Isla eegna marka muuqaaladii u dambeeyey guud ahaan la xiriira sheekadan. Like-tada waa noo muhiim si dad badan uu gaaro looguna duceeyo qoyska Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Maqashadiinna iyo dareenkiinana waa dareemayey. Ilaahay qadartiisa wax walba ku dhaceen. Koonkan Ilaahay baa iska leh, maamulkiisa iyo mulkigiisayna ku shaqeeyaan. Siduu Ilaahay doono bayna wax u dhacayaan. Annaguna ku samraynaa, dad muslima baan nahay. Qadarta wax kasta oo qadara annagana la imtixaamayaa, Ilaahay waana eegayaa. Samarkaas waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdulilah, Ilaahay uuna siiyo, nagu manaystay. Dadkuna ma wada le. Ilahay baan taa ugu mahadnaqayaa. Halkaa markaan ka gudbo, markii wax kugu dhacaan dadka waxa la kala ogaadaa inta xun iyo inta wanaagsan. Ninka halka sawirkiisu idinka muuqdo waad garanaysaan oo Aarka Sanaag baa shalay live naga soo furtay, anigoo tacsi, xaalad tacsi aan ku jirno, oo ilmihii wakhtiga uu live-ka uu soo furinaya aan xitaa weli aasin ayuu live naga soo furtay. Waxa uu sheegayena wax wada beena bay ahayd, wax ka rumee ma jirin. Aarka Sanaag wuxuu yidhi Faadumo iyo Axmed markay 7 sano isqabeen, waxa weeye waa uu ka tegey oo waa guursaday. Been buu ka sheegay. Saddex carruura buu leeyahay buu yidhi, been buu ka sheegay. Horta guurka reerka aniga hadda ii jooga sanad ma uu gaadho, oo ilmahayga koobaad oo dhashay oo gabadha kale ayay haysaa 7 bilood buu jiraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qofka markaad noloshiisa wax ka og tahay ayaa wax laga sheega. Faadumo 12 ilme keliya kama dhiman ee waxaa ka dhintay 13 ilme baa ka dhintay. 13 ilme baa Faadumo ka dhintay, oo taana been baad ka sheegtay. Waayo, maxay u tahay waad u leedahay? Waxaa laga yaaba inaad la yaabto. Faadumo waxa weeyaan nin aniga ka horreeyay bay iska soo guursadeen, ilme ayaa ka dhintay, dabeedna way kala tageen. Anigana 12 baa waxa weeyaan naga dhintay intaan wada joognay. Markaad leedahay soo tijaabiso ama meel ha soo aadana, inaad wax og tahay baa fiican. Xaaskaygii waan jeclahay, qadarta waan ugu samraya anigu, Ilaahay baa keenay. Iminka guurka aan guursaday iyadaa raalli ka ah. Wakhti badan, ugu yaraan 3 sano, 4 sano bay walaal walaal guurso. Ilmahan ilmihii ka horreeyey dayac iga tirsan mayso. Ilmahan ilmihii ka horreeyey Hindiyay ku dhashay. Caalam baa waxeliya, waxa weeyaan kanaa waxeliya, waxba kama jiraan. Wixii Ilaahay uu deynaya baa diisama. Inaadan marka mid baan kugula talinayaa, waxaan ku oran maayo. Waxaan kugula talinayaa, haddiiba qof aad cid kale u nacayso ama nacayb aad cid kale u qabto, aad qof soo dhex marayso, waxaa lay sheegaya dadku leeyihiin gifti waxyaabahaas waxaasuu ninkaas kugu maagaya oo dad tolka kacay. Horta wax walba aad tirahdo adiga dadnimada, ana waxba kuma oranayo. Haddaad 50 dambe oo joor iisoo jawaabtana kula hadli maayo. Laakiin hal mid baan kula talinaya. Waxaan kula talinayaa, markaad qof falanqaynaysid ama ka faalloonaysid, inaad ogaato sida dhabta ay waxu jiraan. Annagu dad isku qanacsan baan nahay, dad isoo samray baan nahay. Xanuunka ka iyo dareemayso mid ka dareema haddii aan ka qaadi karayo, macnaha anaa dhabarka u dhigan lahaa. Mid ka dareen baan dareemayaa. Abii wax dhaliyay baan ahay, fakar iyo rafaad baan la marayaa. Adduunka waxaan u jeclahay inay maarata waxa weeyaan waxay dhabta ku qabsato Ilaahay subxana wataala uu siiyo. Waa weli dhallinyaraan u nahay, samarkayga waa ku helaynaa. Marka waxaan kugula talinayaa, geedaan la goyn baa jiriyo lama garaacaan. Waxaa jira galool meedhaxliyo qudhaca guunka ah.
Hadbase kii midhaha laga guro bay guushu qabataa. Taariikh baa isqoraysa, qof walbana maalin buu leeyahay, ma fahanti? Insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay inaad hore u soco, waa sharfan tahay, garashadaada un baad ka hadashay. Reer Camarku waxay yidhaahdaan nin kastii kaskiisuu kor tagaa. Wixii caqligaa garaadkaa uu ku siiyey baad ka hadashay, wax badan ma aad eegin markaad iga hadlaysid. Salaamullah. Aad baan Soomaaliya waxaan leeyahay one love. Aad baan idin salaamayaa insha Allahu. Annagana hanoo biqinina, dad samar daran ma nihin. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, waan helaynaa samarka iyaga. Waan salaamaya.